Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhiyan Media. Dabcan waa 7da bisha labaad sanadka 2024. Tani waa tabinteeni koobaad. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa ka mid ah Sacuudiyaanka oo faramarnaan soo diray wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Wasiirka reer Maraykan maxaa loo sheegay? Caqabada ayaa loo hordhigay, shuruudana waa loo sheegay. Haddii uu ka soo dabaasho shuruudahaasi, wax badan ayaa uga hirgeli kara Sacuudi Carabiya. Maxay yihiin shuruudahaasi? Qeybta dambe ee barnaamijkeenna ayaan ku falanqayn doonaa. Blinken maanta waxa uu gaaray Israa'iil. Asaga iyo Netanyahu aragti ahaan waa kala duwan yihiin. Mid walba muxuu aaminsan yahay? Qaybta dambe ee falanqaynta ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xuutiyiinta maanta mar kale ayay weerar ka geysteen Badda Cas. Sidee wax u dhaceen? Maraakiibta ay weerareenna yaa iska lahaa? Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah, ka waran haddii aad ilmo dhasho, waxaa lagu siinayaa lacag. Adigoo ilmo dhalaysid ayaad lacagna qaadan kartaa, guri lacag la-aana aad heli kartaa. Shirkad waddanka Kuuriyada Koonfureed laga leeyahay ayaa hawshaasi qabanaysa. Maxay kula tahay? Ayada oo faahfaahsan qaybta dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaasi ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu shardi hore dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Antony Blinken, oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku joogay qaar ka mida wadamada Bariga Dhexe. Sacuudiyaanka oo uu kusoo hormaray, ahaydna meeshii ugu horreysay ee uu ka bilaabay booqashadiisa uu ku imaanaya Bariga Dhexe, oo ahayd markii shanaad ee uu imaanaya tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Gaza ka socda oo 7dii bishii Oktoobar soo bilowday, ayaa Antony Blinken waxa uu ka codsaday waddanka Sacuudi Carabiya in ay xiriir diblomaasiyadeed la samaystaan Israa'iil, kala duwanaanshaha dhinaca aragtida iyo dhinaca siyaasadda ee labada waddan u dhexaysana la dhammaystiro. Arrintaasi Sacuudiyaanka waxay sheegeen in xilligaani aysan suuragal ahayn oo dhinaca Sacuudiga aysan ka suurageli karin, iyadoo dagaalkii magaalada Gaza uu weli socdo, dhiigga dadka Falastiiniyiintana uu daadanayo, magaaladii oo dhanna la burburiyey. Laakiinse waxay u sheegeen wasiirka reer Maraykan inay hayaan xal kaleento oo arinta lagu dhammayn karo, oo Sacuudi Carabiya iyo Israa'iilna ay xiriir diblomaasiyadeed samaysan karaan, Maraykankana laga raba inuu arrintaasi ka shaqeeyo marka hore. Arrintaasi ayaa waxay tahay in marka hore la dhammaystiro dagaalka magaalada Gaza, sulta Falastiiniya oo ka shaqaynaysa Daanta Galbeed iyo marinka Ghazana laga shaqeeyo, oo dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin la dhiso, Maraykanka iyo wadamada caalamkana ay isla ogolaadaan oo ictiraafaan, iyadoo la adeegsanayo xuduuddii sanadkii 1967dii, oo magaalada Qudusna ay noqonaysa caasimadda Falastiin, dowladda Falastiinna la siinayo madax bannaani rasmi ah oo dadkeeda ay u noolaanayaan sida ay u nool yihiin adduunyada inteeda kale. Wixii markaasi ka dambeeyana ay Sacuudiyaanka ka qayb qaadan doonaan sidii wixii ka dumay magaalada Gaza ay dib ugu dhisi lahaayeen, magaaladana ay dib ugu camiri lahaayeen, maadaama 70 ilaa 80% dhismayaashii magaalada Gaza ay burbureen. Sidoo kalena loo ogolaado mucaawinada iyo kaalmada beesha caalamka ka imaanaysa inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Sacuudiyaanka waxay sheegeen haddii Maraykanka uu ka dabaasho oo u sameeyo ballanqaadyadaasi, in Sacuudiya markaasi ay xiriir diblomaasiyadeed oo kama dambaysa ay la yeelan doonto Israa'iil, oo labada wadanna ay isdhaafsan doonaan safiiro ay leeyihiin. Sacuudiyaanka waxay sheegeen inay weli ku taagan yihiin shirkii Carabta ee dhacay sanadkii 1972dii, kaasoo lagu go'aansaday saddex maya. Mayada koobaad oo ahayd in aanan dhulka laga qaadan karin, dowlad Falastiin ay leedahay in la helo, iyo sidoo kaleento Israa'iiliyiinta inay isaga baxaan dhulka ay qabsadeen. 1972dii ayayna wadamada Carabta heshiiskaasi gaareen oo ay ku gaareen magaalada Algeris ee wadankaasi Algeria. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxay sheegeen Sacuudiyaanka inay ballanqaadkaasi weli ku taagan yihiin oo aysan ka bixi karin, inkastoy jiraan wadamo Carabeed oo markaasi ka dambe xiriir diblomaasiyadeed la samaystay Israa'iil, oo ay ugu horeyso Masar iyo Urdun. Haddaba Antony Blinken ayaa waxaa laleeyahay faramarnaan ayuu halkaasi kaga laabtay. Sacuudiyaanka ujeedooyinkii uu ka rabay oo dhanna midna waa uga suurageli waayeen.
Oo maanta waxa uu booqasho ku tegayaa Israa'iil. Maalinimadan Arbacada ah ayaa booqasho uga bilaabanaysa Israa'iil, halkaasi uu joogi doono muddo 2 maalmooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu kala hadli doonaa sidii xabad joojinta lagu soo karkariyey magaalada Baariis ee waddankaasi Faransiiska looga miro dhalin lahaa, xabaddana ay u istaagi lahayd ugu yaraan 4ta bilood ee soo socda, labada dhinacna ay isku dhaafsan lahaayeen maxaabiista ay kala haystaan, iyadoo dhinaca Falastiiniyiinta ay gacanta ku hayaan wax ka badan 136 maxbuus oo ay ku jiraan afar maxbuus oo hore oo ay Falastiiniyiinta gacanta ugu hayeen, taasoo tirada ka dhigaysa 140, kuwaasoo 35 ka mid a hadda lasii dayn doono, gaar ahaan haweenka, caruurta, dadka da-da iyo kuwa xanuunsan ay Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ay gacanta ku hayso. Taasi beddelkeedana loo baahan yahay in magaalada Gaza duqeynta laga joojiyo, kaalmada beesha caalamkana ay gudaha u gasho. Fikirkaasi waa fikirka ay Maraykanka wataan, waxaana intaasi u dheer in ayaga Israa'iil ay ku kala duwan yihiin in magaalada Gaza loo baahan yahay in ay ka taliyaan sulta Falastiiniya ee uu hogaaminaya Maxamuud Cabbaas, taasoo Israa'iiliyiinta haba yaraatee ay diidan yihiin oo ay leeyihiin ammaanka iyo ka talinta magaalada Gaza waa inay Israa'iiliyiinta gacanta ku hayaan, haddii kale dagaalka uu sii socon doono ilaa muddo aan la aqoonin oo aan cayinayn, taasoo labada dhinacba haba yaraatee isan wax maslaxa ugu jirin. Habeennimada xalay ahayd Xamaas ayaa waxaa laga sugayey inay jawaab celin ka samayso bayaan ama warbixin ay soo diyaamada Masar, Qatar, Maraykanka iyo Israa'iil oo ku saabsan sida xabad joojin loo gaari karo. Xamaas xalay ayay ka jawaabtay, waxayna dhinacaas iyo Israa'iil u duurtay kubadda. Waxyaaba ay dalbatay waxaa ka mid ahayd in la soo daayo 1500 oo qof oo dad Falastiiniyiina wejiga koobaad ee isdhaafsiga maxaabiista, oo ay ku jiraan ugu yaraan 150 kamida dadka ku xukuman xabsi daa'imka ama xabsiga loo yaqaano madaxa ha ku furto. Ay sheegeen in loo baahan yahay in Israa'iiliyiinta ay gebi ahaanba ka baxaan magaalada Gaza oo ciidankooda ay dib uga celiyaan. Xamaas shuruudaha kalente ay soo gudbisay waxaa kamid a in maalintii loo baahan yahay wax ka badan 500 oo gawaarida kaalmada bini'aadanimada wada ee ka imaaneysa beesha caalamka inay gudaha usoo galaan magaalada Gaza. Shuruudahaasi iyo shuruudo kalente oo ay kamid tahay in magaalada Gaza dib loo dhiso, brogaraamkii ama barnaamijkii lagu dhisi lahaana laga wada hadlo, ciidamada Israa'iiliyiintana ay gebi ahaan ka baxaan magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo maanta gelinka dambe la hadli doona ama la kulmi doona golihiisa wasiirada ayaa hadal hordhaca oo bartiisa Twitterka ama X-ka loo yaqaano uu soo dhigay waxa uu ku sheegay shuruudaha Xamaas in ay tahay micnaheeda waxaan rabnaa inuu dagaalka sii socdo oo aysan Israa'iil aqbali karin haba yaraatee, kubadda dhinaceeda loo soo tuurayna ay tahay mid khatarteeda wadata. Maantana go-aanka kama dambaysta ah ay isla qaadan doonaan golaha wasiirada ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ee loo yaqaano golaha wasiirada ee dagaalka. Wararka qaar waxay sheegayaan in Netanyahu asaga uu rabi lahaa inuu dagaalka iska sii socdo, sababtuna waxaa weeyaan waxaa ku jira cimrigiisa siyaasadeed, sababtoo dagaalka haddii uu istaago, qaar ka mida wasiiradiisa waxay sheegeen in ay ka bixi doonaan golaha wasiirada, xukuumadda wadaagga ee asaga uu hogaaminayana meeshaasi ayuu ku burburi doontaa, wadankana waxa uu aadi doonaa doorasho. Waana midda uusan Netanyahu rabin, isaga oo qaadan doona eedii dagaalka iyo in uu daafici waayey dadka Israa'iiliyiinta ee ku nool gudaha dhulka ay haystaan inta ay ka qabsadeen. Blinken iyo Netanyahu aragtarka waa kala duwan yihiin, oo mid wuxuu rabaa inuu dagaalka istaago, midna wuxuu rabaa inuu dagaalka sii socdo. Waana labada arrin oo labada qolo haba yaraatee aysan isu keeni karin. Dagaalkana waxaa laga yaabaa inuu sii socon doono, inkastoo rajada inay xabadda istaagta ahna ay aada u weyn tahay oo ay gadaal ka riixayaan Maraykanka, Masar iyo Qatar. Dhinacaas iyo Xuutiyiinta marka aan fiirino, maanta mar kale ayay weerareen Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinka Baabalmandab. Xuutiyiinta afhayeen u hadlay oo lagu magacaabay Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ay weerareen laba doomood oo ay kala leeyihiin wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo maraya Badda Cas, halkaasna ugu yaraan lix gantaal ay ku garaaceen. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ee Badda Cas jooga ayaa waxa uu sheegay in halkaasi duqaymo ay ka dhaceen, laakiinse maraakiibta la beegsaday haba yaraatee aysan gaarin wax khasaaro ah oo ay ka badbaadeen. Madaxa Xuutiyiinta, ninka lagu magacaaba Cabdimalik Xuuti, oo habeennimada xalay ahayd hadlay ayaa waxa uu sheegay.
In ay sii laba jibaari doonaan weerarada ay ka geysanayaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed haddii aan la joojinin dagaalka ka socda magaalada Gaza oo galay bishiisii shanaad, isagoo sheegay mar walba oo duqeynta ku socota magaalada Gaza ay sii socota, ayagana in ay sii laba jibaari doonaan weerarada ay u geysanayaan doomaha ay kala leeyihiin Israa'iil, Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxa uu yidhi waddankiisa waxa uu wajahayaa cadaawad iyo dagaal kaga imaanaysa saddexda waddan oo kala Israa'iil, Maraykanka iyo waddankaasi Ingiriiska. Waxa uuna sheegay in dadka Yamaniyiinta ugu dambeyn ay doorteen inay u hiilayaan walaalahooda reer Falastiin wax walba oo ay ku qaadato, oo ay ka dhigan tahay xataa inay wajahayaan duqeyn joogta ah oo ay ku soo qaadayaan isbahaysi uu Maraykanka hogaaminayo, laguna magac daray isbahaysiga la dagaalanka Xuutiyiinta ee Badda Cas. Dhinacaas iyo Kuuriyada Koonfureed markii aan aadna, waxaa la leeyahay shirkadda Pyongyang ee laga leeyahay waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay u soo jeedisay dadkeeda shaqaalaha ah ee ka shaqaynaya shirkadda in ay dhalmada kordhiyaan, taas beddelkeedana ay helaan lacago abaalmarin ah oo la siinaya lamaano walba oo ka shaqeeya shirkadaasi oo cunug dhala. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii wiil ka shaqeeya shirkadda uu ilmo dhalo ama gabar ka shaqeysa shirkadda ee ilmo dhasho, waxaa la siini doonaa $75,000 oo abaalmarina, maadaama cunug cusub ay kusoo kordhisay waddankaasi Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed ayaa dadkeeda waxay wajahayaan waayeelnimo, dadkana waxa ay bilaabeen inay iska joojiyaan dhalmada ilmaha, sababtoo qof walba waxa uu ku mashquulay shaqadiisa gaarka. Gaar ahaan haweenka ayaa waxay leeyihiin waxaan joojinay dhalmadii aan samaynaynay. Waxaana la leeyahay haweenku waxa ay ku mashquuleen shaqooyinka ay markaasi qabsanayaan, oo qof walba waxa uu diidan yahay inuu ilmo dhalo, waana midda keentay in tirada dadka ee waddankaasi Kuuriyada Koonfureed ay hoos u dhacdo. Waxaa kaleento oo ay keentay in dadka reer Kuuriyada Koonfureed ay u bataan dad waayeelo ah oo caruurtii ay meesha ka baxaan. Shirkaddan waxay sheegaysaa ilaa $5 milyan inay ugu talagashay abaalmarinta ay siini doonto shaqaalaheeda. Sidoo kaleento dowladda ayaa waxay ku dhawaaqday qof walba oo ilmo dhala in la siini doono guri lacag la-aan ah uu degi doono inta ka dhiman noloshiisa. Sidaa daraaddeed dad badan ayaa hadda waxaa laleeyahay waxay ku dhiiran doonaan in ay ilmo dhalaan, waana barnaamij ama qorshe ay dowladda dejisay oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa tirada dadka ee waddankaasi Kuuriyada Koonfureed oo dad waayeelaa u batay, haddana u baahan inay soo saaraan caruur iyo dhallinyaro si mustaqbalka waddanka uu sii socdo. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta oo Arbaca idinkugu talagalay. Waad ku mahadsan tahay inaad mar kale ka tirsan tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.